بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 651 عن أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا. رواه ابن ماجه وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, iyo ziyaadaadkan kusoo kordhinay ayaanu bartamada kaga jiray. Si khaas ahaaneed waxaanu dib u bilownay mowduuc ku saabsanaa acmaalun tajlibu laka maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala, acmaasha qofka u soo jiida Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa uu Alla ku jeclaado. Ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa saddex camal baanu soo qaadanay. Kow waxaa ka mid ahaa acmaashaanu soo qaadanay, ilaa saddex baanu ka soo qaadanay. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa waxa maaragtay axabunaasi ama an takuuna naafican linnaas, inaad ahaatid mid dadka aad u anfaca inaad noqotid oo wanaag iyo khayr aad dadka ku anfacda. Kii kalena wuxuu ahaa maaragtay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala dadka isu jeclaada oo isu booqda oo maaragtay u wada fadhiista ayay ahaayeen. Iyo maaragtay kii ka sii horreeyena wuxuu ahaa almuxaafadatu cala nawaafil, nawaafisha iyo sunnooyinka oo la ilaaliyo oo la xifdiyo. Ilaa saddexdaasaanu soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa camal kaloo afraad oo maxabada Ilaahay kalgacaylkiisa kuu soo jiidaya. Waxaa la yihahdaa ciwaankiisa uu yahay xusnu lkhuluq. Akhlaaqda fiican waxay qofka u jiidaysaa maxabada Ilaahay iyo kalgacaylkiisa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa Sunanka ah. Sheekh Albani maaragtay raximah llahu tacaala wuxuu ku saxiixinayaa Sunan Ibni Maajah iyo Saxiixu Tarkiib watarhiib iyo Saxiix Jaamic Sagiir, saddexdaa buu ku saxiixinaya. Xadiid yaroo kooban oo macaani culus wata weeyaan. Usaamat bnu Shariik, saxaabiga la yihahda, radi Allahu tacala canhu waardah, ba wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa loogu jecel yahay, ilallahi, alle xaggiisa, axsanuhum, kana ugu fiican weeyaan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Kuwa ugu akhlaaq fiican waa kuwa Ilaahay ugu jecel yahay dadkiisa wey. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa Usaamat bnu maaragtay Shariik radi Allahu canhu. Waxaa la socday markii xadiidkan uu warinaya, sabab buu ku wariyey. Wuxuu leeyahay: waxaanu ahayn kunaa juluusan cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kaannamaa calaa ru'uusina atayru, maa yatakalamu mina mutakalimun, id jaa'ahu unaasun faqaaluu: man axabu cibaadillaahi ila Allah? Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Usaamat bnu Shariik wuxuu leeyahay nabiga ayaanu la fadhinay, markaasaa waxaa ahayd oo nabiga markaan la fadhinay aadaabta iyo akhlaaqda iyo fadhi wanaagga iyo qaabkii u fadhiyeen buu sawirayaa saxaabiga. Waxaad moodaa buu madaxa annaga inay shimbir uu saaran yahay, shimbire ay saaran yihiin. Kaannamaa calaa ru'uusina atayru, shimbir madaxu markuu qofku ka saaran yahay inuu ka duulo uu ka yaabhayo, qofku isma dhadhaqaajinaya. Maa yatakalamu mina mutakalimun, cid annaga naga midoo hadlaysa ma jirto yidhi. Shib baanu nahay oo nabiga umaan ka war sugaynaa, kolba hadalkiisa aan dhegaysanayna. Markaasaa dad baa yimaadeen bu. Riwaayad kale waxay ahayn dad maarata reer baadiyaa yimaadeen, su'aalo badan bay nabiga weydiiyeenoo waxaa ka mid ahayd: man axabu cibaadillaahi ila Allah, addoommaha Ilaahay waa kee kuwa Ilaahay uu jecel yahay? Nabigu wuxuu kaga jawaabay: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Akhlaaqda ka ugu akhlaaq badan ayaa maaragtay ugu akhlaaq fiican buu Ilahay ugu jecel yahay. Haddaba ikhwatii fillaahi, bal xusnulkhuluq maxaa la yihahdaa? Aan dul istaagno.
Xusnulkhuluq sharciyan markii la yihahdo, istilaaxa sharciga, xusnulkhuluq waxaa la yihahdaa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa can innaas. Saddexdaa jumlaa lagu soo ururiyaa. Talaaqatu lwajhi, weji furfurnaan, inuu qofku wejigiisa uu furan yahay, bimacnaa qof kastood la kulanti imbisaad iyo farxad iyo weji furfuran oon maaragtay cabuus aan ahayn waa inuu kaala kulmaa. Ka labaad waa badlulmacruuf, wix allaale wixii wanaaga ood bixisi, kelimada dayibkaa iyo wixii lamidkaa iyo dhaqanka fiican. Ka saddexaad wa kafu ladaa, wax allaali wixii dhibaato ah ood ka celisi dadka aad ka reebto, xaggaada iyo kayrba aad ka celisi. Idan saddexdaa jumlay ku soo ururiyaan xusnu lkhuluq: talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa can maarata can innaas. Saddexdaa jumlaa lagu soo ururiy. Saa darteed bay Soomaalidu waxay dhahaan, maaragtay, weji furan baa la galaaye mise qalbi furan buu ahaa ee guri furan waxba kuma yeela, kuma deeqayo, qalbi furan baa ku deeqa. Idan weji furfurnaan, dalaaqatulwajhi, yani dadka ma wada gaadhsiin karti, gacantaada ma wada gaadhi karti, laakiin weji furfuran baa dadka o dhan wada gaadhi karti. Badlulmacruuf, allaaliyo wixii wanaagood bixisi, oo xoolo kelimahe, kelimada fiican, macaamil dhaqanka fiican, jiiraan wanaagga fiican, badlulmacruuf baa leeyahay. Wakafu ladaa can innaas, iyo wax allaale wixii dhibaatadaada af iyo adinba aad dadka ka qabatay. Intaa kelimahe, hataa dadka kale dhibaatada ka soo gaadhaysa inaad ka difaacda isku day. Sidaasay culummadu istilaaxa sharciga ay ku tacriifiyeen. Alimaam Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala asagana tacriif kooban buu kusoo sameeyey. Wuxuu yidhi, waxaa la yihahda xusnu khuluq ikhtiyaaru alfadaa'ili wa tarku radaa'il baa la yihahda. Dhaqanka fiican oo dhan, wax allaale wixii qiimo leh oo dhaqan oo dhan oo doorati qaadati, iyo wixii xun oo dhan ood ka tagti weeyaan. Ikhtiyaaru alfadaa'ili wa tarku radaa'il ayadna waa jumlo kooban wey. Fadaa'isha iyo wixii hadal iyo dhaqan fiican oo dhan ood qaadati, iyo wixii xumaan oo dhan oo dhaqan xun oo dhan ood ka tagti weeyaan. Sidaasay culimmadu ku soo ururiyeen. Dhinaca kale culimmadu raximah llahu tacaala astaamo iyo calaamaad buu leeyahay bay dhaheen xusnulkhuluq. Qofka akhlaaqda fiican dhaqamo wuxuu leeyahay bay dhaheen astaamo lagu garto qofka saaxiibu khuluqa. Waxay leeyihiin qofka saaxibulkhuluqa astaamaha lagu garto waxaa ka mid a kathiirulxayaa, waa qof xishood badan. Qaliilul adaa, waa qof dhibkiisu yar yahay. Saduuqullisaani, waa qof runtiisu carabkiisu run badan yahay, carabkiisu uu run badan yahay weeyaan bidhah. Sidoo kale qaliilulkalaam, hadalkiisu uu yar yahay. Kathiirulcamali, camalkiisana uu badan yahay. Qaliilu maaragtay qaliilu zalali, dhacdadiisii iyo dhacdhaciisana uu yar yahay. Baran, baari ah oo waalidkii baari u ah iyo rabbigiiba. Wusuulan ah, mid qaraabada aad u xidhiidhiya. Sabuuran, sabir badan. Shakuuran, shukrin badan. Radiyan, wuxuu Ilaahay u qadarayna raadli ku noqda. Xaliiman, dulqaad badan. Cafiifan, dhowrsoon, xumaan iyo wax oo dhanba ka dhowrsoon. Rafiiqan, dhimriye ah. Intaa iyo wax lamiday u sheegeen culimmadu radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Yani waa astaamaha lagu gartay dhehen. Kathiirulxayaa wey, qofku mar hadduu xishood badan yahay waa qof akhlaaq fiican wey. Qaliilul adaa, dhibkiisana uu yar yahay, waa xishood badan yahay, waxa dhibaatadiisuna aad bay u yar tahay oo dadka dhibkiisa masog waa dhib yar yahay. Saduuqu lisaan, carabkiisuna waa run badan yahay, waa qof run lo, waa runta ku dadaal. Qaliilulkalaam, hadalkiisana waa yaryahay, ma hadal badno. Kathiirulcamal, camalkiisana waa badan yahay, yani camalkii waa qof camali, camalkiisaa badan, hadalkiisana waa yaryahay. Cagsigeed waa waxaan fiicneen wey. Qaliilu zalal, dhacdooyinkiisana waa yaryahay, ma dhacdhac badno qofku. Baran, waa qof baari ah. Dee qof caaq ah oo waalidkii caaq u ah, muxuu dad xaggee xusnulqoloq ka keeni? Baran waa qof baari ah wey. Wusuulan, qaraabada aad u xidhiidhiya, qaraabo goys akhlaaq ma leh. Sabuuran, sabir badan, dhibaatada soo gaadha iyo wixii dadka ka soo gaadho o dhan buu ku sabrahayaa. Shakuuran, shukri badan oo nicmada Ilaahay ku shukriya. Radiyan, raadli ku ah nicmada Ilaahay, wuxuu Ilaahay u qadarayna raadli ku noqda. Xaliiman, dulqaad badan. Cafiifan, dhowrsoon. Rafiiqan, dhimri. 14-kaasaanu ka soo qaadana, way ka badan yihiin. Waa inuusan bakhay lahayn, waa inuu lacnad badnayn.
Waa inuu hadal xumayn, waxaasoo dhan. Intan cagsigeedna waa akhlaaqda xun wey. Kathiirulxayaa baa nidhi, qaliilulxayaa hadduu noqdo waa akhlaaq xun yahay. Qaliilul adaa baa nidhi, kathiirul adaa dhibkiisa hadduu badan yahay akhlaaq ma leh. Saduuqul lisaan baa nidhi, wuxuu noqday kaduub buu noqday, mid been badan buu noqday, beenaala. Qaliilulkalaam baa nidhi, kathiirulkalaam buu ahaaday. Kathiirulcamal baa nidhi, qaliilulcamal wey, camalkiisu waa yaryahay. Qaliilulzalal baa nidhi, dhacdooyinkiisa iyo dhacdhiciisu waa inuu yaryahay nidhi, kathiiru zalal wey. Baran baa nidhi, waa caaq wey. Wusuul baa nidhi, qaadicu waxaa weeyaan raxim wey. Sabuur baa nidhi, waa qof aana sabrin weeye, sabir ma leh. Shakuur baa nidhi, waa qof aana shukriin wey oo jaxuud ah. Radiyan baa nidhi, oo maaragtay wixii Ilaahay u qadaray raadli ku noqday, waa qof aana raadli ku ahayn wey. Xaliim baa nidhi, waa qof aana dulqaad lahayn. Cafiif baa nidhi, ma dhowrsoona, waa faasiq. Raqiiq baa nidhi, waa mid aad u jilicsan, dadka u jilicsan. Khaliid midka kan. Intaasoo dhan cagsigeed ayadu marka waxaa weeye waa intaa haddaan sheegnay, waa akhlaaqda fiican cagsigeed wey. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkaa kooban nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo ururiyey: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqaa. Addoommaha Ilahay kuwa Ilahay ugu jecel yahay waa kuwa akhlaaqda fiican. Akhlaaqda laba loo qayban: akhlaaquka maca Allah, tacaamulka adig iyo Ilaahay idinka dhexeeya, qaabkaad u dhaqmaysay, awaamirtii Ilaahay saad u fulisi, wixii Ilaahay uu kaa reebay saad oga hadhay, waa mid weeye. Akhlaaquka maca almujtamac, mujtamaca kale saad oola dhaqantay, sidaad oola dhaqantay, labaduba waa lagaa fiirinaya, labaduba waa muhiim weeyaan. Xuquuqda Ilaahay nin ilaalin waaye, mid bini aadamna ma ilaalinayo. Awalka waxaa qofka ugu horey laga fiirin waa waajibaadka Ilaahay uu saaray wey. Waajibaadka Ilaahay uu saaray iyo awaamirta Ilaahay sida uu ku yahay ayaa maaragtay laga fiirinaya. Kuwa hadduu ku xumaado, hadde bini aadam waxaa weeyaan waxba uma taraayo, wuxuu bini aadam u taraayo male. Idan ikhwatii filaahi, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa si aan jacaylka Ilaahay aan u helno, maaragtay nuxasin akhlaaqana, akhlaaqdeenna aan hagaajino, bilkalaam, maaragtay bilcamal, bitacaamul, intuba. Marka xusnuljiwaarka, maaragtay alkalimatu dayiba, wixii oo dhan inaan hagaajino, carabkeenna aan hagaajino. Imaam Shaafici waxaa laga soo wariyey in yuxasinu alfaadakum, alfaadiina iyo erayaasha aad ku hadlaysaan hagaajiya. Adoo heli kara assalaamu calaykum, adoo heli kara jazaaka Allahu khayr, adoo heli kara maaragtay kelimaadka dayibka ee fiican, inaad waxyaabo kaloon macno lahayn aad dooratay sax mayo. Idan marka qodobkaasna waa qodobka afraad oo waxyaabaha kuu jiidaya jacaylka Ilaahay kuu keenaya, xusnulkhuluq wey. Shalay waxaanu soo qaadanay yani an takuuna naafican linnaas, dadka inaad noqotid kan ugu nacfi badan oo dadka anfaca. Walaalo badan waxay isoo qoreen, jazaahum Allahu khayr, inay dhulkii Soomaaliya meelay ka degaanba, Soomaaliya meelay tahayba, inuu abaar badan iyo kulayl badan uu jiro. Idan waxa ugu khayr badan oo la sadaqaystana waa biyo wey. Waxaa kaloon arkaya walaal Soomaaliya goboladeeda meel ka mida jooga oo maaragtay dad walaalaa sadaqa ay la baxeen iyo booyada biyo maaragtay lacag inta soo booyada biyo uu ku dhaamiyey, oo maalinba dadkii baadiyaha uu u geynaya, meel geel lagu waraabinayo, kuwa ari ku waraabsanayo, kuwa dadkii meeshii deganaa maaragtay weelashii biyaha loogu shubayo. Runtii waa mandar cajiib oo aad iyo aad iisoo jiita wey. Yani adoo Maraykan jooga, adoo Ingiriis iyo Yurub, Westernka meeshaa doontay ka joog, ama haddaad doontay waddanka gudihiisaba joog, $100 oo dirtay in intii booyad lagu dhaamiyo, waalidka u niyo, adiga naftaada u niyo sadaqadaas, intii booyad lagu dhaamiyo 100 maaragtay litar wadda ama 1000 litar wadda intii la qaado, marka inay tuulooyin iyo baadiye la geeyo, dad aad iyo aad u kulul oo aad u rafaadsan, in halkaa lagu waraabiyo, xoolihii loo waraabiyo oo ayaga naftoodii loo waraabiyo oo maaragtay ay halkaa cabbaan, bal waxay taniyo laba maalmo maalin ay haystaanna ay maaragtay weelasha loogu shubo. Runtii waxa weeyaan afdalu sadaqaad wey, afdalu sadaqa, sadaqaadka midda ugu fadli badan wey. Yani sadaqaadka waxaa ugu fadli badan oo laga fiiriyaa maalinka baahida ah qofku wuxuu u baahan yahay. Yani xoolihii baa ka ooman, isaga naftiisii baa ooman, wixii oo dhan waa biyo la'aan. Markaasaa booyad biyaa loo geeyey, xoolihii buu waraabsaday, asagii baa cabbay, weelashii baa biyo loogu shubay. Intee in la eg buu qofkaa ducaynhayaa?
Xayawaankaasay imisay ku ducaynayaan. Waxaan arki iska daa xoolaha noole, biyihii meesha ku dadaatay baa shimbirihii iyo wixii xayawaan ahay oo dhan ba intay yimaadaan iyo xasharaadkii bay ka cabaayaan. Yacni beer kasta oo qoyan sadaqa ayaa ku jirta wixii la siiyo. Idan ikhwatii fillah, arrintaas waanu dhiri gelinaynaa kuwii saa sameeyena Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda sadaqa maqbuula Allaha ka dhigo. Intii kalena inay ku daydaan, meel aansu kulaylka ka jirinna ma jirto Soomaaliya. Marka ikhwati filaahi, Allah idan barakeeya, arrintaas aad u dhirigeliya. Qof kasta oonu ka qayb qaada meelaha kulaylku ka jiro, qof kasta waad garanaysa deganka meeshaad ka soo jeeday iyo degankeeda inay kulayl uu ka jiro. Meeshii iska roonna meelihii kale Soomaalidu gidigood waa wada qul hal kaafiruun, silsilad wey, hal famil camal bay Soomaalidu caalamka marka loo fiiriya ay yihiin. Marka waa sadaqada ugu fiican wey kulaylahan waktigan aad u kulul. Marka arrintaana ha laga faaidaysto ikhwati fillahi. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuun irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 651 can Usaamata bni Shariikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Rawaahu Ibnu Maaja wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.